Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa caddeeyey in ay Masar ka go'an tahay inay gacan ka geysato taageerada dadaalada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada militariga Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab si loo helo xasilooni buuxda ee Soomaaliya ka hirgasha, ayuu yidhi. Siisi ayaa sidoo kale tilmaamay in Masar ay diyaar u tahay inay sii wado iskaashiga dhinacyada badan leh, iyada oo la eegayo xiriirka dhow ee walaalnimo ee ka dhexeeya labada dal iyo danaha wadajirka ah, ayuu sidoo kale carabaabay. Arrintan ayaa timid kadib markii shalay uu madaxweyne Siisi khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ka muuqatay dareen weyn oo labada dhinac ah, gaar ahaan xilliga ay soo baxday warbixin sheegaysa isku day la sameeyey in lagu weeraro kolonyo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo baxay madaxtooyada. Afhayeenka madaxtooyada Danjire Maxamed Al Shiniwai ayaa sheegay, waa afhayeenka madaxtooyada waddanka Masar Danjire Maxamed El Shinwai ayaa sheegay in madaxweynaha Masar uu si buuxda u taageerayo madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku howlan xoojinta ammaanka iyo ka hortagga Al-Shabaab, ayuu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa u mahadceliyey madaxweyne Siisi isaga oo ka qaatay taageerada Masar ee Soomaaliya.